Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan wadankaasi Imaaraadka Carabta, khadka teleefonkana kula soo xidhiidhay telefishanka Horn Cable, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo baarlamaanka u codeeyey. Waa kan isagoo guddoomiyuhu arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore Ilaahay mahad leh inay ku dhamaatay nabadgelyo doorashadaasi. Ta marka labaadna waxaan Ilaahay ka baryaya inuu noqdo madaxweyne khayr qaba, ummadda ka shaqeeya, wanaag iyo horumar ka shaqeeya Ilaahay u baryayaa. Siciidna waanu anagu si shaksi ah ayaanu saaxiib u nahay, dhowr jeer baanu kulanay. Waa nin u qalma inuu maanta qabto hogaanka Puntland oo maanta ku jira dhiidhib ku jira, in dhiidhibka ka saara oo horumar iyo walaalnimo iyo barwaaqo u horseeda Ilaahay ka barya, waa inuu taa ku dhaqaaqi doono biidnillahi karim. Guud ahaanna waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii codka bixiyey. Waxay taasi kutusisaa inay dad bislaadan yihiin oo aanay lacag iyo eegin qabiile, ay eegaan dantooda, danta dalka iyo ummadda ayay ka saraysiiyaan danta khaaska ah. Markaa 66-ka qof halkaa ka footeeya waan hambalyeynayaa. Waxay muujiyeen garaad wanaag bay muujiyeen, xilkakasnimo ayay muujiyeen. Waxaan jecelahayna insha Allahu tacaala inaynu wada shaqeyn wanaagsan yeelano. Soomaali uma baahno maanta dhibaato iyo burbur iyo dagaal. Qofkii tuulo hagaajiyaa wax Soomaalidan hagaajiyey oo nabad ka dhigay. Ina Came iyo Cabdiweli Gaas waxay khasaare u keeneen Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo dad badan bay iskaga dileen oon loo baahneen. Marka waxaan jecelahay arrintaas aynu si dhaqsaa aynu ugu dhamayn doono insha Allahu tacaala.
Uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanu ku booqanay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn boqor, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, telefishinkana waraysigan aad siinaysa waan kaaga mahadnaqaynaa. Hadda sanad ayaa laga joogaa muddada uu madaxweynuhu xilka hayo. Xaaladda guud ee dalka adiga maxaa kaaga baxay?
Xaaladda guud ee dalku meel fiican oo aada iyo aada u qiimo badan bay maraysaa. Waxay maraysaa meel dalka nabadgelyadiisu aada iyo aada u fiican tahay. Waxay maraysaa meel maanta dhaqaalihii dalku oo dee hoos u yara dhac uu jiray amase ay deyma jireen, markuu xilka la wareegay inuu kor soo kacay oo maanta uu dalku meel fiican marayo amniyan, meel haddii aan laba leeyahay caalamka xidhiidhkiisii aynu meel wanaagsan marayno oo maanta caalamkii indhihiisii ay Somaliland aada u soo eegayaan baan u arkaa.
Boqor, maalintii shalayta ahayd madaxweynaha Somaliland waxa uu qasriga madaxtooyada ku marti qaaday mid ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha waaweyn ee Somaliland oo uga mahadnaqayay safarkii uu ku maray gobollada bariga. Runtii adiga deegaankaagana madaxweynuhu deegaanadii uu maray bay ka mid ahayd. Ugu horreyn horta kulankaa madaxweynuhu la qaatay sideed u aragtaa? Hase yeeshee ma filaysaa in idinkana deegaankiinni maadaama uu madaxweynuhu maray inuu idinkana idii mahadnaqo?
Runtii madaxweynuhu dee inuu shacbigiisu maadaama ay doorteen madaxweynaha, shacbiga madaxweynuhu way u siman yihiin, nin doortay iyo nimaan dooranba. Hadduu mahadnaqana dee waa wax looga fadhiyey inuu ummaddiisa iyo shacbigiisu abaalkay isaga laftiisa gashadeen inuu wax ka soo celiyo, waa mid looga fadhiyey weeye, waana ku hambalyeynayaa. Annaga dhankayaga dee madaxweynaha annagu waxa weeyaan dee beelihii doortay ee soo saaray baanu nahay. Hadduu waajibkiisii ka soo baxo ummadda uu u mahadnaqo, waxa weeyaan annaga sharaf bay noo tahay. Waxa weeyaan runtii mahadnaqana waanu la leenahay isaga iyo ummadda kaleba waanu la leenahay. Dee ummadda uu madaxweynaha u yahay baanuna ka mid nahay. Waanu rajeynayna inaanu annaguna markayaga aanu madaxweyne aragno, waan rajeynayna insha Allah.
Boqor, waa lala wada socdaa muddooyinkii u dambeeyey adiga iyo madaxweynaha xidhiirkiinu ma wanaagsanayn. Hadda markaa xaalkii madaxweynaha iyo adiga bal ummadda uga waran.
Wallahi anigu taa Kama markhaati furayo inaanu wanaagsanayn xidhiidhkayagu. Madaxweyneha anagu markaygii horena xidhiidhkaygu waa wanaagsanaa, iminkana wuu wanaagsan yahay, wax dhibaato ahina ma jiraan.
Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaaga waxay sheegaan in ay u socdaan amaba u haqaltaagayaan guddoominimada xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha kadib amaba madaxweynaha laftiisa inay la tartamaan. Guddoominnimadii xisbiga Kulmiye iyo xaalkeeda ayada maxaad ka leedahay?
Dhammaan xisbiyada qaranku dee waa xisbiye qaran weeye, mid walbana beeshayadu way ku jirtay. Waxaa se xaqiiqa in xisbiga Kulmiye awoodda u badan aanu ku lahayn, wayna jirtay inaanu dee ballama ka lahayn arrimaha inay ka lahayn. Annagu ka beel ahaan waxaanu filaynaa ama dee uu annaga u yahay hadafkayagu yahay awooddayada inaanu sii saarno xisbiga Kulmiye, hoggaankiisana dee waxaa weeyaan waanu rajaynaynaa inaanu qabanno beel ahaan, waanuna ku ballansanayn waktiga ay ahaatana insha Allahu tacaala. Hadda wax degdegi kama jiraan arrimaha, wax degdegi hadda kama jiraan, laakiinse waxa weeyaan waxaan filaya inay wax waliba sidoodii u dhici doonaan.
Ugu dambayntii, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurimadow, maamul goboleedka Puntland doorasha ayaa ka dhacday, madaxweyne cusub ayaa la doortay, fariintaad halka ka diraysaa maxay tahay?
Shacbiga Puntland waxa weeyaan marka hore dee waanu hambalyeynayaa doorashada ay doorteen baarlamanku madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Deni. Runtii shaksiyanna waxa weeyaan waan aqaanaa anigu, waa nin aanu saaxiibo nahay, waa nin haddii aan laba leeyahay qoys talin jiray ka soo jeeda, waana nin ganacsada ah oo nin nabdeeda oo ganacsigiisu Soomaaliya oo dhan uu ku firiirsan yahay. Waa nin ganacsigiisu Puntland uu laga yaqaano oo Muqdisho laga yaqaano iyo Koonfur. Waa nin Somaliland baayac mushtarkiisa uu ka jiro oo Somaliland xataa ganacsi ku leh. Waa nin aan aaminsanahay inuu nabadgelyada mandaqadda wax weyn ka qaban karo oo nin nabadeed yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shacbiga doortay iyo
Dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay doorashadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, taas oo ay musharaxiin fara badan ku loolamayeen, iyadoona ugu dambayntii uu ku soo baxay musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guulaystay.
Horta wax walba biskaa la qabtaa. Doorashadaa ka dhacday Puntland waxa weeye doorasho xaq ah oo dadkii lahaana xaq u leeyihiin, laakiin waxaa fiican dowladda inay xaggeeda hoos yimaadaan. Marka way fiican tahay, wax xumaatiin ma jiraan, Ilaahayna ha ku gargaaro. Annagu saasaanu leenahay.
Magaalada Muqdisho inta ugu badan hadalhaynteeda maanta waxa ay tahay doorashada Puntland lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, taas oo uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo u tartamayay xilka, iyadoo oona dadka reer Muqdisho oo u badan dhallinyaro ay ka hadleen hanaanka doorasho iyo Puntland iyo madaxweynaha cusub waxyaabaha laga fili karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Yuusuf Maxamuud. Haddaan ka dhigto fekerka isbeddelka ka dhacay Puntland, marka hore waa u hambalyanaya madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay xilka qaada Allah ku fududeeyo. Marka xigta waxaan leenahay reer Puntland runtii waxaan odhan karnaa waaba uu baryey. Runtii waxaan odhan karnaa isbeddelka mid la wada sugayey, waa mid ummadda dhan ay aad u sugaysay, la filayey. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kii guuleysta. Runtii waxaan odhan karnaa runtii reer Puntland maanta waxaan odhanaa guul iyo horumar bay gaadheen. Runtii isbeddelka aad baa loo filayey. Waxaan leenahay isbeddelkaas oo mid ummadda dhan u riyaaqday, la wada sugayey. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub, madaxweyne soo dhawow. Marka xigta waxaan leenahay madaxweynuhu waxaan doonaya inaad ka shaqayso khilaafkii dowladda federaalka ah iyo Puntland ka dhexay. Waxaan odhan karnaa kaasina meesha waa ka baxaya maadaama madaxweynuhu hore uu meesha ka baxay. Wuxuu walba khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa waxay ahayd khilaaf dan guuda maahayn oo dan gaar u ahaa. Marka madaxweyne maadaama meesha ka baxay, waxaan odhan karnaa khilaafka Puntland ka dhexeeya dowladda federaalka ah maanta halkaasuu ku eegyahay, buuggiisa waa dhammaaday. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Ismaaciil. Doorashada lagu qabtay Garowe ee maanta kusoo gabagabowday caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha cusub. Waxa weeye tartan adag baa dhacay, nin dhallinyara oo Jenaraal Asad la yidhaahdo buu la tartamay. Isagana waxaan leenahay gar laba kama qosliso, ha ahaan jabin. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay baahiyo badan iyo deegaankaas isbeddel bay u baahnaayeen. Adigaa lagu doortay, mas-uuliyad baa ku saaran inaad waajibaadkaaga gudatid, waxyaabihii lagaa filayey oo aad ballanqaadkii samaysan aad fulisid baa lagaa rabaa.
Waxaan u arkaa isbeddel wanaagsan oo ka dhacay Puntland, taasina ay dhiirigelin ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ku daydaan, iyadoo aanan Aan lagu samaynin wax musuq maasuqa, si ay xor ahaan ay u doorteen xildhibaanada. Marka halkan waxaan uga soo jeedinayaa in lagu daydo isbeddelka Soomaaliya. 80% waxaan dhihi karnaa 100%. Waxaa weeye isbeddel lagu aad iyo aad, macnaha waxaa la dhihi karaa dhiirigelin weyn u ah Soomaaliya oo dhan inay qaadaan jidka uu ku soo baxay madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo rajaynaynaa dowlad goboleysyaasha haray ay ka mid tahay Jubbaland ayadana inay waddadaas qaadi doonto.
No, runtii horta dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya waan ahay hadda, laakiin ka dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay doorashada maanta ka dhacday maamul goboleedka Puntland, waana soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo welibana baarlamaanka sida sharafta leh u doortay madaxweynaha. Waxaan kaloo aan rajaynayaa maaragtay in madaxweynaha la doortay cusub uu si fiican ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladda waddanka hadda ka talisa, kana saaro dhibaatooyinka hadda ay qabto Puntland oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amnigaba ah, maaragtay madaxweynuhu uu ka saaro insha Allah. Waana soo dhoweynayaa.